Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay sunanu siyaam, sunnayaasha soomka. Wayustaxabu, waxaa la istixbaabaa, la sunneeyaa buuhi, an yaktasila inuu maydho can iljanaabati, janaabadii inuu ka maydho qabla alfajri, waagu intaanu baryin. Waxaa la mida markaa janaabada xaydka iyo nifaaska, oo haddii janaabo waagu ugu bariyo soomkiisa waxba yeeli mayso. Saas oo kale haddii gabadhii xaydku uu ka go-ay ama nifaaskii habeennimo soomna ay niyootay oo maydhashada ay dib u dhigtay, waaga markuu barye kadib ay maydhatay, soomkeedu u ansaxaya. Waxaa arrintan markaa sunno loogu sheegay liyuadiya alcibaadata cala ahaarati, suu cibaadada qofku u guto isagoo tahaaro dhammaystiran ku sugan. Waa ta labaadee hadhow marka uu maydhanayo si aan biyaha wax ka midii aanay u gaadhin ilaa baatini naxwi udunihi aw duburihi, meel markaa baatinka iyo qeybta hoose jidhka ku tirsan sida dhegtiisa iyo dabadii meelaha lamidka. Waa ta saddexaadee lilkhuruuji min alkhilaafi, waxaa jirta cid tidhi laa yasixu sawmuhu. Abu Hureyra arrinta noocaasiya laga wariyey kama fi saxiixi Muslim, laakiin say u badan tahay wuu ka noqday oo qofka waagu u bariyo isagoo junuba oo aan maydhan soomkiisu ansixi maayo buu markii hore yidhi. Haddii waxa maydhashada ku waajibay uu yahay ixtilaam iyo riyo, waa bilijmaac inay bannaan tahay inuu maydhashada dib u dhigtaa, waaga kadib uu maydhaa. Haddii maydhashada waajibitaankeedu jimaacu ka dhashayna, waxaa u daliila xadiidka saxiixeynka ku yaalla min xadiidi Caaisha Umi Salama ana nabiya kaana yusbixu junuban min jimaacin gayra ixtilaamin uma yaktasilu wayasuum. Labada dumar ee dumarkii rasuulka ka mid ahba waxay yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam waagaa u baryi jiray isagoo janaabo qaba, janaabadaasoo ka dhalatay xidhiidh gogoleed ee riyo aan ka dhalan, kadibna waa maydhan jiray waanuu soomi jiray. Wa an yaxtariza buu yihi, wayustaxabu waxaa la sunneeya yaxtariza inuu iska ilaaliyo can ilxijaamati, toobniinka, iyo walqublati, dhunkashada, iyo wadawqi acaami, iyo raashinka dhadhamintiisa, iyo walcilki ay wa madqi lcilki, xanjada iyo luubaanka iyo waxyaabaha lamidka ah calaalintooda. Marka hore wuxuu inoogu soo sheegay xijaamada ama toobniinku inaanu soomka burinahayn, wakadalika qublada iyo dhunkashada haddaanay wax kala raacin. Haddii raashin uu dhadhamiyo afkiisa aanu dhaafinna waa la mid. Waxa uu calaaliye waxba aanay ka muudahayn ama wixii ka muuday aanu liqin, isaguna soomka burin maayo. Sidaasoo ay tahay haddana inuu iska ilaaliyaa fiican buu ihi. Toobniinka fasdiguna waa la mid, waayo dee waa la isku khilaafay. Khilaafkana in cibaadada laga saara waa shay mustaxaba hadduu khilaaf muctabara yihi, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Dhunkashadana wuxuu uga jeedaa alqublatu lmakruuha buu uga jeedaa, dhunkashadii markaa makruuh ahayd buu uga jeedaa, tii muxaramka ahayd ugama jeedo. Waxaana la odhan karaa horeba uu usoo sheegay taase muxuu mar kale kaga soo celiyey. Wuxuu yihi Ibnu Xajar Ilhaytami fi tuxfa: acaada ictinaan bishaniha likahrati libtilaa'i biha. Waa arrinkeeda ayuu markaa tixgelin gaara siiyey, waayo waa arrin dadku in badan ay ku imtixaaman yihiin, bimacnaa in badan dhacda. Cuntada markaa inuu dhamiyaano wuxuu yihi waa laga fiican yaho, sida sunnaha waa inuu iska daayo, waayo waxaa dhici karta cuntadaas inay ku baxsato ama ay hunguri geliso uu liqaba. Alcilku waxaa la idhaahdaa waxaa la calaaliye almacluuq, walihaada baynu madqi qadarno aynu nidhi wa madqu lcilki waa almacluuq, wixii la calaalinaya wey.
Haddii alcalku la idhaahdo bilfatxi waa masderkii oo calaalinta lafteedii weeye. Marka haddii la idhaahdo wa an yaxtariza can ilcalki waa calaalinta xanjada iyo wixii lamid ah. Haddii la idhahdo alcilkina waa can madqi lcilki, waxa la calaaliyo calaalintiisa waa inuu iska ilaaliyo. Wayustaxabu waxaa la suneeya an yaquula inuu ihahdo cinda fitrihi ay caqiba fitrih, markuu afuro dabadeed yar, allahuma laka sumtu calaa risqika aftartu. Xadiid baa kusoo arooray masaladaas, Abu Daawuud uu wariyey oo mursala, Daara Qutnina waa wariyey, allahuma laka sumna wacalaa risqika aftarna fataqabal mina inaka anta samiicu lcaliim. Xadiidkana sanadkiisa waxaa ku jira Cabdulmalik bnu Haaruun can abihi waana matruuk, aabihina waa daciif. Warawaahu طabaraaniyu fi lawsati can Anasin bilafdi bismi illahi allahuma laka sumtu calaa risqika aftartu, wa fiihi Ismaaciil ibna Camrin oo daciifa, iyo Daawuud ibnu Zabarqan oo isaguna matruuka. Abu Daawuud waxaa kaloo uu wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Cumar marfuucan ana nabiya kana yaquul ay cinda alfitri dahaba adama'u wabtalat alcuruuqu wahabata alajru in sha Allah. Xadiidka laftiisuna waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira Marwan ibnu Salim ibnu lmufqic, waana majhuul lxaal. Laakiin xadiid saxiixa baa kusoo aroortay qofka markaa sooman guud ahaan in la aqbalo ducadiisa, horena way noo soo martay taas. Xadiidka odhanaya ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwata laa turaddu, Ibnu Maaja wariyey, waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira Isxaaq ibnu Cubaydillahi bni Abilmuhaajir oo majhuula. Dariiq kale oo Tayaalisi uu ku wariyey baa jira, isna waxaa ku jira Abu Muxamed Almulayki. Waqad saxa cinda bni Maaja inuu nebigu yihi halaathatu laa turaddu dacwatuhu alimaamu alcaadilu wasaa'imu xataa yuftir, wa min xadiidi Abi Hurayra, wasaxaxahu shaykhuna Alwaadiciyu raximah llah fi kitaabihi Aljaamic asaxiix mima laysa fi saxiixayn. Wa an yukhira baa sunnaa inuu farabadiyo asadaqata, wax sadaqadaysiga, iyo wa tilaawat alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, fii Ramadaana. An yukhira ay yataakadu dalika, marka horeba arrintaasi waa sunne, markay Ramadaan tahay sunanimadeeda ayaa sii adkaanaysa, waayo waktiga ayaa wakti markaa faadila oo yudaacafu fiihi alxasanaat, xasanaadka ajarkooda qofka loo laban laabo. Ta kale sadaqada waxaa soo gelaya iftaaru saa'im, qof sooman inuu afursiiyo. Qur-aanka akhrintiisana waa bishii uu soo degay, malaku Jibriilna rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa u iman jiray fii Ramadaan, kaana yalqa nabiya fi kuli sanati fii Ramadaana xataa yansalikh, qur-aanka ayuu la subcin jiray. Wa an yactakifa, wayustaxabu waxaa la suneeya an yactakifa inuu ictikaafo fiihi Ramadaan dhexdeeda, waayo ictikaafku qofka soomkiibuu u ilaalinayaa, cibaadadana waa ku caawinaya. Nabiguna calayhi salatu wasalaam Ramadaan waa ictikaafay, laa siyama fi lcashri alawaakhiri, gaar ahaan tobanka dambe, waayo tobanka dambe leylatulqadrigii baa ku jirta. Marka waxaa la rajeynaya hadduu ictikaafo isagoo cibaado ku jira inuu la kulmo. Faslun, fasalka wuxuu kaga hadlayaa fi shuruudi wujuubi sawmi Ramadaan. Shuruud sixa horey noo soo mareen, kuwan waa shuruud lwujuubkii. Shuruudda waxa weeyaan qofka marka laga helo soomka Ramadaan uu ku waajibay. Waxaa kale oo fasalkan uu koobsanayaa murakhisaadka, waxyaabaha qofka markaa u ruksaynaya soomkii inuu iska daayo. Wuxuu yihi shartu wujuubi sawmi Ramadaana, Ramadaan soomkeedu inuu waajibo waxaa shardi u ahi alcaqlu, miirqab weeye. Oo qofku hadduu yahay qof waalan soom ku waajibi maayo, qalinka waa laga kor yeelay, iyo walbuluuqu qaangaadh, walaa yajibu calaa sabiyin wamajnuunin lirafci lqalami canhuma. Sakraankana waynu ognahay daabidka ama qaacidada madhabku inay tahay idaa tacaddaa bisukri inaan wujuubku ka dhacahayn, haddii sukrigiisu tacadi iyo xadgudub iyo dembaab aanu ka dhalanna xukumka qofka waalan buu leeyahy. Wa itaaqatuhu baa shardiya, qofku soomka inuu awoodo xisan, waa inuu awoodo si la taaban karo.
Haddaanu soomima karin xanuun awgii ama da awgeed, bilijmaac soom waajib kuma aha. Ilahay baa hi laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu llah ma istatactum. Sharcanna qofku waa inuu awoodo, oo gabadhii xaydka lahayd iyo tii nifaaska lahayd iyo xisan way u awoodaan oo de way iska dayn karaan waxyaabaha soomka buriya, laakiin sharcan uma awoodaan oo shareecadana ogolayn, qudra sharciya ayaanay u lahayn. Marka waxaa la odhan karaa soo kuwa culimada qaarkood sheega inuu soomku waajib ku yahay gabadha xayd kale iyo ta nifaas kale iyo qofka markaa muqma caleyh miir doorsoon iyo inuu soomku waajib ku yahay. Wujuubka wujuuba takliifin ugama jeedaan oo ugama jeedaan iyadoo xaydkii leh ayaa inay soomtaa waajib ku tahay ama nifaaskii leh ama qofka isagoo miir doorsoon, ee waxay uga jeedaan wujuuba inciqaadi sababin, bimacnaa wujuubkiibaa guntamay oo sababtiisii ayaa la helay, oo qofki waa qof markaa mukalafa oo caaqila oo baaliqa, ee soomkii hadda inuu sameeyo ayuunbuu maanic u diiday, maanicaas oo ah xaydka ama nifaaska. Waxaana wujuuba inciqaadi sabab ay u sheegaan liyatarataba calayhim alqada, ila haddii la dhaha aslan waxbaba kumay waajibinba, laa wujuuba takliifin walaa wujuuba inciqaadi sababin, qadaagu xagguu ka yimi baa la isweydiin lahaa. Marka qadaagu taas ayuu ka ratimaya. Wuxuu yihi wayu'maru waa la amrayaa bihi, wayu'maru waa la amrayaa bihi soomkii asabiyu qofkii yaraa lisabcin marka uu toddoba jirsado, idaa ataaqa waa hadduu awoodo ee wamayaza, isla markaana uu yahay mid garaadsaday oo wax kala garanaya. 10 jir markuu gaadhana soom la-aanta waa lagu darbino, waa lagu garaaci si uu soomka markaa ugu tababarto. Markaa salaadaa looga qiyaas qaadanaya. In la amraana waa waajib, wa yu'maru wujuuban weeye. Waxaana arrintaasi ay waajib ku tahay qofka yar, qofka mas-uulka ka ah. Sidaasi ayuu nasgareeyey ashaaficiyu huna kitaabu siyaam marka la joogo, inay weliga ama mas-uulka qofka yar waajib ay ku tahay inuu amro markuu 7 jirsado, 10 jir markuu gaadhana soom la-aanta inuu ku garaaco uu edbiyo. Kitaab salaana ma tasriixin, laakiin daahirka hadalkiisu waa sidaa. Wa yubaaxu waxaa bannaan tarkuhu baa bannaan soomkii in laga tago, lilmariidi buu u bannaan yahay kii xanuunsanayey, idaa wajada waa haddii uu dareemayo bihi soomka sababtii dararan dhib shadiidan daran. Walilmusaafiri baa loo xalaaleeyey soomka inuu ka tago kii socdaalka ahaa, safaran safarkaasoo tawiilan dheer oo kii markaa qasrigu ku banaanaanaya oo mubaaxan ah, safar mubaaxana ah. Marka halkan waxaa isweydiin kartaa, wuxu uhi wayubaaxu tarku lilmariidi idaa wajada bihi dararan shadiida, yacnaa dhib daran haddii soomka uu ka dareemayo, soomku dhib fara badan uu geysanayo qofkii xanuunsanayay, waa mubaaxun. Mubaaxa kaa loogama jeeda, iska ilaali. Ibaaxada waxaa looga jeedaa macnihii caamka ahaa ee jawaaskii caamka ahaa ee xataa waajibka koobsanaya baa looga jeeda. Sidaas ayuu uhi Ibnu Xajar fi tuxfa, ee yajibu calayhi buu uhi, wa yubaaxu tarkuhu ee yajibu calayhi tarkuhu, yajibu cala almariidi tarkuhu ida wajada bihi dararan shadiida. Waajib bay ku tahay haddii dhibaato darani oo aan la taxamuli karin ay ka soo gaadhayso, waayo nafta in lama shaqeeyo Ilahay subxana wa tacala inama amrin, ama sabab loogu noqdo inay dhimato. Ilahay wuxu uhi walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kana bikum raxiima. Haddii ibaaxadii markaa lagu qaadana waxaa looga jeeda ida lam yakhsha alhalaaka min asawm, fain khashiya wajaba calayhi alfitru. Walow asbaxa, musaafirkii isagana inuu afuraa way u bannaan tahay, laakiin waxaa shardiya safarku inuu yahay safarkii nagu soo maray baabu salaati lmusaafir, safarkii dheeraa 16-ka farsakh ahaa ee qasriga banaynayey, isla markaana mubaaxa ahaa, ee sababta loo safray ay tahay sabab mubaax, sabab bannaan. Walow asbaxa hadduu waa beriisto saa'iman xaalo uu sooman yahay, walow asbaxa hadduu waa beriisto saa'iman isagoo sooman oo famarida uu xanuunsado, aftara, wuu iska afuri doonaa, oo dee sifadii afuritaanku ugu banaanaanayay oo xanuunkaa ayaa laga helay.
Arrintaasina waa bilaa khilaaf, sida Nawawi majmuuca uu ku sheegay, bilaa khilaafin ayuu majmuuca ku yidhi. Waaya, laakiin sidee buu afuraya? Soomkii habeenkii baad niyootay, maalinkii baad gashay, maalinka dhexdiisii ayaad xanuunsatay, inaad afurtaa waa kuu bannaan tahay oo macnaa soomka aad jebiso. Sidee baad haddaba u afuraysa? Waxa aada soomka ku jebinayso waa inay niya raacdo oo aada niyootay inaad soomkii kaga baxayso. Haddiise aada wuxuun iska cunto ama aada iska cabto adigoo niyoon inaad soomkii kaga baxdo waxa aad cunayso ama aada cabbayso, waxa weeyaan qof markaa soom waajib ku ahaa jebiyey oo si saxa aan u jebin ayaad noqonaysa. Wain saafara buu ihi falaa, macnuu waxa weeye wain asbaxa saa'iman, tii horey ku cadfanta, hadduu waagu u baryo isaga oo sooman, uma saafara, deetana isaga oo sooman uu safro, falaa ay falaa yafturu, ma afurayo, inuu afuraa uma banaana. Marka qofka haddii waagu uu ugu bariyo halkii uu ku ahaa muqiimka, halkuu ku nagaa ayuu waagu ugu bariyey isaga oo sooman, kadib buu safar curiyey, safar buu bilaabay, safarkaasi ma u banaynaya inuu afuro? Maya buu leeyahay. Sababtu waa maxay? Leanna soomkiisa waxaa ku kulmay asafaru walxadaru baa ku kulmay, oo maalinkaa Ramadaan ee uu sooman yahay qeyb ka mida wuxuu ahaa xaadir, wuu nagaa, ila waagii baa u baryay isagoo baradiisii joogeen, qeyb ka midana waa musaafir. Haddii cibaadada ay ku kulmaan alxadaru wasafaruna, keebaa la hallibaa xukunka la siiya? Alxadar isaga ayaa asala. Salaadana masaladaasi way inagu soo martay. Soomkuna waa cibaadatun oo takhtalifu fi safari walxadari, waa cibaado axkaamteedu ay ku kala duwan tahay safarka iyo nagaanshaha. Faida ijtamaca fiiha gulliba xukmu alxadar kasalaa. Haddii maalinkii qeyb ka mida uu sooman yahay, uu musaafir yahay, qeybna uu xaadir yahay, waxaa ku kulmay safar iyo xadar, labadaas hadday ku kulmaanna xukumka xadarka iskale waa isagaa asala, safarkuna waa caarid. Qaacidan waxay hoos tagtaa qaacido kaleo ka caamsan oo odhanaysa ida ijtamaca alxaadiru walmubiixu qudima alxaadiru. Haddii shayga ay laba sifa ku kulmaan, miduu xalaal ku noqonayo, miduu xaaraam ku noqonayo, waxaa xukumka la siiyaa ta uu xaaraanta ku noqonayo. Marka imika alxadar afuritaankii xaaraan buu ku noqonaya haddii xukumka la siiyo nagaanshaha, afuritaankii xaaraan buu ku noqonaya. Haddii xukumka safarka la siiyana afuritaanka xalaal buu ku noqonaya. Labadii markaa markay kulmeen, kii afuritaanku uu xaaraanta ku noqonayay baa xukumka la siiyey inilaaqa min hadi Alqaacida. Laakiin waxa ka duwan haddii dee uu safro oo safar soomkiisu isagoo musaafira uu bilaabmo, kaasuu inoo soo socdaa, dee soomka waa iska jebin karaa. Walow asbaxa buu ihi hadduu waa beriisto Marka masalada hore haddaynu ku yaro noqonno, Nawawi wuxuu sheegay inay bilaa khilaaf tahay ay fi lmadhabi. Taabiciinta qaarkoodna waxay yidhaahdeen laa yuftiru man saafara bacda dukhuuli shahr, ay kaba sii dareenba. Haddii Ramadaanba nagaansha ay kugu soo gasho aada safarto, safarkaasi kuma banaynayaba afuritaan si kastoo u dhacaba. Faman shahida minkum shahra falyasum ayay daliishadeen, lakin waa qowl markaa daciif waaya. Sidan markaa jamaahiir culamaa waa siday ku tageen marka shaaficiyada laga baxo. Imaamu Axmed isagu wuxu uhi lahu lfitru, walow soomkii haba bilaabmo isaga oo muqiime eh, mar hadduu safray waa iska afuri karaa, licumuumi qowlihi tacala faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukra. Safarkuna waxa weeyaan waa wasfi. Haddii habeenkii markaa uu safar bilaabo oo ilaa maalintii markaa uu socdo, dee inuu afuraa way u bannaan tahay. Haddii markaa maalinka dhexdiisii la helo safarkiina waa saas oo kale ayay leeyihin, waa saa xanuunkii un. Hadduu waxa weeyaan isaga oo sooman uu xanuunsado si u jebin karo, ayaa isagoo sooman hadduu safrana u jebin karaa bay leeyihin.
Xadiid baana jira masalada kusoo aroor min xadiidi Anas, Sheikhulalbanina risaalo gaaru xadiidkaa ka qoray. Xadiidkaasi wuxuu odhanayaa anahu akala cindamaa labisa hiyaaba safar, isagoo weli aan magaaladiiba ka bixin, gurigiisiiba jooga, dharkii safarka markuu xidhay ayuu wax cunay. Fadacaa bitacaamin faakala wa qaala sunna. Wuxu arrintaasi waa sunna weeye. Laakiin culimaa daciifisay xadiidkan, Ibn Abi Xaatim baa ka mida fi lcilal. Waxay sheegeen markaa ereygaa sunna inaanu xadiidka ku ansixin, uu yahay mawquuf calaa Anasin radia allahu canh. Walow asbaxa hadduu waa beriisto almusaafiru kii musaafirka hore uu ahaa iyo almariidu kii xanuunsanayay saa'imeyni xaale ay sooman yihiin oo habeenkii soom ay niyoodeen, uma araadaa dabeetana ay doonaan alfitra inay afuraan, jaaza arrinkaasi waa bannaan yihi, waayo almuqtadi litarakusi qaa'imun, wixii inay ruksaystaan ay ruksada qaataan oo soomka ay iska daayaan sababayey oo ah safarka iyo xanuunku waa taagan yihi, marka bilaa karaaho ayay soomkii isaga jebin karaan. Falow aqaama buu ihi hadduu nagaado almusaafiru kii marka hore musaafirka ee soom niyooday oo washufiya la shaafiyo, ilaahay uu shaafiyo ee almariida kii xanuunsanayay, xaruma alfitru afuritaan xaaraan buu ka yahay cala saxiix. Macnaa qofkii musaafirka ahaa soom buu niyooday, wuu sooman yihi, isagoo sidii u sooman oo weli aan soomkii jebin ayuu muqiim noqday, axkaamtii safarku ay ka dhamaatay. Kii xanuunsanayay isagoo oo soomkii aan jebin ayuu bogsaday, intaa dabadeed inay afuraan xaaraan bay ka tahay, waayo lintifaa'i lmubiix, maxaa u xalaaleynayay kan xanuunsanaya inuu afuro xanuunka, xanuunkiina uu suulay. Kan musaafirkana maxaa u xalaaleynayey? Waxa u xalaaleynayay safarka, safarkiina wuu suulay. Muqaabil saxiix wuxuu leeyahay may xaaraan kamaa, way afuri karaan iyo isagoo muqiim noqday musaafirkii, mariidkiina isagoo bogsaday, ictibaaran biawali lyowm, maalinka awalkeedun baa la eegaya. Walihada low asbaxa saa'iman uma saafara lam yakun lahu lfitru bay yidhahdeen. Waidaa aftara hadduu afuro almusaafiru kii musaafirka ahaa iyo walmariidu iyo kii xanuunsanaya qadaya, maalmaha ay afureen way qallaynayaan. Mariidkana waxaa looga jeeda almariidu bimarad yurja buru, kii xanuunkiisu ah xanuun laga rajo qabo inuu ka bogsado, way qallaynayaan labadaas. Waayo Ilaahay baa yidhi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin ay fa aftara ayaa halkaa qadaran, faciddatun min ayaamin ukhar. Markaa qalle in lagu leeyay ayuu Ilahay subxana wa tacala u sheegay. Inay markaa maalmaha ay qallaynayaan israacraaciyaan waa sunne. Waalqadaau laa yajibu fawran, qalluhuna fawran u waajibi maayo. Yacnaa markay Ramadaan baxday ciid la dhaafaba inaad qallaysaan baa waajiba la odhan maayo, dib ba usii dhigan karaan. Ilaa in daaqa alwaqtu, asbaab gaara baa waajibisa si deg deg oo dhaqso ah in loo qalleeyo soomkii. Asbaabta waxaa ka mid ah hadduu waktigu cidhiidhi noqdo oo wakti baan kuba simahaynba, oo tusaale ahaan waxaa lagu lahaa 5 maalmood, Ramadaantiina 5 baa ka hadhay, shantaaba inuu soomaa waajib bay ku tahay. Waxaa la mid ah idaa tacaddaa bilfitr, afuritaankiisa hore hadduu yahay miduu ku dambaabay oo maalin Ramadaan ayuu cudurdaar la-aan iska afuray, yajibu caleyhi alqadaau fawran. Salaaduna sidaasay ahayd, dee safiinaha ayaabay ku tallaaba waay. Wakada alxaa'idu, saasoo kale weeye gabadhii xaydka lahayd xayd awgii waa afurtay, iyadana waxaa waajib ku ah maalmihii inay qallayso, lixadiidi Caaisha oo kunaa nu'maru biqadaai sawm walaa nu'maru biqadaai salaa. Wlmuftiru wakada saasoo kale weeye almuftiru kii afuray bilaa cudurin, cudurdaar la-aan, ayaan mabuu soominba maalin Ramadaan, ama maalin Ramadaan buu cudurdaar la-aan soomkii u jebiyey, waxa waajib ku ah inuu qalleeyo, lianna sawma kaana calayhi calaa dimati, soomku wax ku waajibo dumadiisa saaran buu ahaa. Falaa tabra'u ila biadaa'ihi, dumadiisu beri ma noqonayso ilaa waajibkaa saaraa uu iska gudo. Waay waxaa kaloo qiyaasul awlaana masalada waa lagu sugaya oo kii cudurdaar awgii u afuray se musaafirkii iyo mariidkii iyo gabadhii xaydka lahayd xataa soomku aanu uba banaanayn, haddii qalle lagu waajibiyey qof cudurdaar la-aan ogaan isaga afuray, sidaanu qalle ugu waajibahayn, min baabi alawlaa inuu qalle ku waajibo. Saxaabada qaarkood waxay ku tegeen inaanu qalle ka ansaxayn.
Waxaa ka mida Ibnu Mascuud iyo Abu Hureyra, laa yujzi'uhu qadaa'uhu wain saama dahra. Dabaraani baa wariyey, kadalika Ibnu Xazmin fi lmuxalla. Ama xadiidka odhanaya man aftara yowma min ramadaana ligayri cudrin lam yujzihi siyaamu dahri, waa xadiid daciifa oo nin majhuulaa sanadkiisa ku jira, wakadalika idiraab iyo ikhtilaaf baa sanadkiisa ku sugan. Wayajibu waxaa waajibaya qadaau ma soomkii qalayntiisa faata qofka dhaafay biliqmaa, miir doorsoon sababtii u dhaafay, iyo wariddati kii diinka bax ku dhaafay, maalmo diinta uu kasii maqnaa dhaafay, duuna alkufri alasliyi kii ku dhaafay gaalnimo asala, waa kii aan diinta sooba gelinba gaalnimadiisa, qalayntiisu waajib ma aha. Iyo wasiba kii ku dhaafay caruurnimo, iyo waljunuuni kii waali ku dhaafay, qalayntiisu waajib maaha. Marka qofkii waa miir doorsoomay, miir doorsoon awgii buu soom ku dhaafay, inuu qalleeyo ayaa waajib ku ah, lannu maa zaala mukalafan bihi, waa mid soomka lagu kalifay weeye. Ta kale iqmaagu oo miir doorsoonka waa noocu maradin, waa nooc xanuuna. Hadduu xanuun awgii qofku soomkii uga tagana qalla waajib ku ah. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Riddadii muslim buu ahaa, diintii islaamka ayuu ka baxay, dabeetana Ramadaan baa ku beegantay isagoo diintii kasii maqan. Diintii haddii dee sidaa lagu dilo ina dhaafba, lakiin hadduu diintii dib ugu soo noqdo maalmihii soomka Ramadaan ee dhaafay inuu qaleeyaa waajib ku ah. Maxaa u daliila? Liannahu iltazama asawma bilislaami, markuu islaamay ayuu axkaamtii islaamka o dhan aqbalay, gudashadeedana dusha u ritay. Ila muslim baan ahay macnaheed waxa weeye ilahay baan u hoggaansamaya. Soomkanna inuu waktigiisii soomo awood buu lahaa, oo isaga xataa ka dhigi karaya soom ka ansaxa. Maxaa ka xigay? Dee inuu diinta kusoo noqdo soomaha, isagaa markaa diinta kusoo noqon waaye. Marka waa kalmuxdith, qofka weyse jabsan haddii salaade ay dhaafto miyaa la odhanayaa iyadoon isagoo ku jira xaaladan salaada laga aqbalayn bay dhaafto, markaa qalla laguma le miyaa la odhanaya? Waa maya. Waxaa la leeyahay wuu awoodaa inuu xadadka iska daahiriyo dabeetana uu tukado. Kana waa saas oo kale, waxaa leeyahay riddada inuu ka soo noqdo oo islaamnimo dib ugu soo noqdo wuu awoodaa. Taariku liniya xagga hore ku jirta, sax. Wa taariku niyatiisna waa sidaas oo kale, kii niyeysiga ka tegey oo camdan ogaan buu uga tego, habeenkii maba niyeysan ba inuu berri soomo, saas waagu ugu bariyey, ama saawan buu uga tegey, waa dee liannahu lam yasum. Xataa hadduu iska dayo waxii soomka jebin jiray, dee qof sooman maaha, waayo soomka sixadiisa maxaa lagama maarmaan u ah? Anniya, niyadiina way maqantay. Faman saama biduuni niyatin falam yasum. Waaye duuna alkufri alasliyi, kii waxa weeyaan kaafirka asliga ahaa diinta aan sooba gelin, soomkii gaalnimadaa ku dhaafay qale lama odhanayo, lianna alislaam yajubu maa qablahu. Ta kale islaamkaba waa ka didi lahaayeen dad badan haddii saa lagu odhan lahaa. Sabiga iyo majnuunka soomkii xaaladaha ku dhaafayna qalla kagama waajibin, waayo mukalafiin maba ahaba. Waay waidaa balaqa buu ihi hadduu qaan gaadho binahaari maalintii saa'iman, xaalo uu sooman yahay oo habeennimadii uu soom niyooday isagoon qaangaadh ahayn, maalinka dhexdiisii uu qaangaadho 15kii sannadood ee qamariga ahaabaa u buuxsamay salaadii duhur ka hor ama kadib, wajaba waxaa waajibay itmaamu soomka inuu dhamaystiraa ku waajiba, ee soomkii uu ku waajibay, waa horena waa u niyeysto soomka hore ugu soo socday, bilaa qadaa'in qalla la-aan. Soomku wuxuu ugu waajibay dadkii soomka ku waajibayay buu ka mid noqday isagoo cibaadadii ku guda jira. Marka cibaadada inuu dhamaystiraa waajib bay ku tahay. Waxay la mid tahay salaad sunnaa buu gudagalay isagoo salaaddii dhexdeedii ku jira ayuu ku nadray inuu dhamaystiro, inuu dhamaystiraa waajib bay ku tahay. Waay walihaada kani hadduu jimaac sameeyo markaa uu qaan gaadhay dabadeed kafaara ayaa ku waajibaysa. Qallase waajib kuma aha buu yidhi, waayo.
Dee soomka intii ku waajibtay wuu la yimi, inta kalena marka horeba waajib kumay ahayn. Wuxuu uhi walow balaqa hadduu qaan gaadho fiihi maalinkii Ramadaan dhexdiisa muftiran xaalo uu afuran yahay, aw afaaqa ama uu soo meeraabo, aw aslama ama uu aw afaaqa ama uu miirsado, aw aslama ama uu islaamo, falaa qadaa wax qalaahi caleyh dushiisa ma ahaan fi lasaxi. Wuxuu qaan gaadhay isagoo afuran, marka maalinkaas soomkiisu uma suurtoobin, walam yatamakan min zamani yascu ladaa, wakti soomka maalinkaa gudashadiisa u suurtogelinayo suurtagal ay u tahay maba soo gaadhinba. Waxay la mid tahay kamaa low adraka min awali lwaqti rakcatan uma junna, salaada waxa weeyaan waktigeedii ayaa waxa uu ka soo gaadhay awal waktigii wuxuu ka soo gaadhay ragcad, isagoo weli markaa aan tukan ayuu waashay. Hadhow miyaa la odhanayaa salaada waxay kuu soo gashay oo waktigeedii uu ku soo gaadhay adoo miyir qaba, ugu yaraan ragcad waa tukan karaysa ee salaada qalle waa maya, kana waa lamid. Kii waalaaye isagu miyirsaday maalin Ramadaan isna waa lamid, kii gaalkaaye islaamay isna waa lamid. Falaa qadaa fi lasax. Thani wuxuu leey may qalla waajib ku ah liannahum adrakuu juz'an min waqti lfard, waktigii faralka qayb ka mida bay soo gaadheen iyagoo min ahli lfardi ka mida, dadkii cibaadan ay ku waajibtay ka mida. Suurtagalla ma aha in qaybtaas ay soom noqoto, ila waa afurnaayeen soo maa marka hore, qaybtaas inay soom noqotaa suurtagal maaha. Soomku waa maalin dhamaystira, marka maalin dhamaystira inay soomaan baa waajib ku ah. Walaa yalzamuhum ku waajibi maayo qolooyinkaa lasoo sheegay, kii qaan gaadhay maalin Ramadaan dhexdeed isagoo afuran, kii waalaaye miyirsaday, kii gaalka ahay maalin dhexdeed islaamay. Laa yalzamuhum ku waajibi maayo imsaaku baqiyati nahaar, maalinta inta ka hadhay inay iska daayaan wixii markaa soomanaha loo diidanaa fil asaxi, waayo liannahum aftaruu licudrin, cudurdaar awgii bay u afureen. Qofka cudurdaar awgii u afura, dabeetana isagoo afuran cudurdaarkii uu suulo, maalinka inta ka hadhay inuu imsaak sameeyo oo uu ka joogsado wixii soom burinayay waajib kuma ah. Musaafirkii iyo waxa weeyaan mariidkii waa saas oo kale. Musaafir buu ahaa, ruksadu qaatay wuu iska afuray. Mariid buu ahaa oo xanuunsanaya, ruksadu qaatay wuu afuray. Kadib maalinka akhirkiisii ayuu kana muqiim noqday, kana waa bogsaday. Maalinka inta ka hadhay imsaak inay sameeye waajib kuma aha, lianna fitrahum licudrin, way cudurdaar awgee marka horeba u afureen, kuwana markaa waa lamid. Walaa yalzamu ku waajibi maayo man tacaddaa, ka xadgudub ku sameeyey, ka xadgudbay bilfitri afuritaan sababtii u xadgudbay, aw nasiya niyata ama niyadiiba ilaabay, wayalzamuhaa imsaaku waa ku waajibaya, yacnaa maalinka intaa hadhay inuu afxidhnaadaa waa ku waajibaysa isagoon soomanayn. Man tacaddaa qofka xadgudbay bilfitri afuritaanka awgeed, oo bimacnaa caasi ah, aathim bilfitri ah, afuritaankiisaasuu yahay midaanay diintu ogolayn oo uu ku dambaabay, aw nasiya niyata ama niyadiibuu ilaabay ba habeenkii maba niyoonba. Laa musaafiran, musaafir imsaak ku waajibi maayo, aw mariidan ama mid xanuunsanaya kaasoo zaala uu suulay cudruhumaa cudurdaarkoodii bacda alfitri markay afureen kadib. Marka wuxuu leeyahay qofku haddii afuritaankiisu uu yahay sharci darro, miduu ku dambaabayo loo ogolayn, la odhan maayo mar haddaad afurtay maalinka inta ka hadhayna iska wad, bal waxaa lagu ciqaabayaa in la yidhaahdo maalinka inta ka hadhay afxidhnow adoon soomanayn. Maalinka xurmadiisa ayaa la ilaalinaya. Dhinac kale haddii laga eegana waxaa la mid ah hadduu habeenkii aanu niyoonba soom uma jiro, laakiin waxaa loo odhanaya afxidhnow baa la odhanaya. Waayo niyadu wax markaa marka Ramadaan iyo jawi Ramadaan lagu jiro wax doondoon iyo baadhitaan iyo u baahan ilaalin gaara ma aha. Qofka iyadoo Ramadaan lagu jiro, jawigu jawi Ramadaan yahay, iskaba ilaabay inuu niyeystay inuu berri soomayo, waa qof markaa cibaadada aan tixgelin iyo ilaalin badan aanu haynin oo taqsiir iyo gaabini ay ku jirto. Walihaada si arrimaha noocaasa looga daweeyo waxaa la odhanayaa waa Kolley maalinka waa lagugu leeyahay, haddana waxba ma cuni kartid. Waay, musaafirkii iyo mariidkii afuray, kadibna kii bukayna uu bogsaday, kii musaafirka ahaana uu nagaaday, iyaga imsaak la amri maayo maalinka inta ka hadhay. Waman akala awala nahaar falyakul aakhirahu, sa Cabdillahi bn Mascuud uu yihi, taasaa iyaga u taalla oo cudurdaar awgiibay dee iyagu ay u afureen. Waay, daabidna qaado oo zawaalu lcudri bacda tarakhusi laa yu'ahiru. Qofkii rukso haystay inuu cibaado markaa ka tago ayuu rukso u haystay, ama kayfiyad gaaro waajibaad inuu ka tagu rukso u haystay. Markuu ruksadii qaatay kadib ayuu cudurdaarkii suulay. Suulitaankaa cudurdaarku suulay wax saameyna qofkaa kuma laha, kaanama inaanu suulin bay ka dhigantay. Waa hadduu ruksadii qaatay hadda la soco, haddaan ruksadii qaadan ka waran, taas hore inoo soo martay oo isagoo musaafirkii weli aan afurin buu safarkii ka baxay, waa inuu saa u soomanaado. Kii xanuunsanayey isagoo aan afurin ayuu bogsaday, waa inuu soomanaado. Lakiin ka hadda laga hadlaya waa kee? Bacda alfitri, waa ka markuu ruksadii qaatay uu afiray kadib cudurdaarkii uu suulay. Waa mustaxab bay leeyihin se kuwa laftooda inay iska afxidhnaadaan xurmada waktiga saa u ilaaliyaan. Walow zaala hadduu suulo cudurdaarkii qabla an ya'kula, intaanay waxba cunin, macnaa qabla an yastacmila muftiran, cunisa noqdaan wax kalaa noqdeen. Walam yanwiya, walow zaala hadduu suulo cudurdaarkii qabla an ya'kula, intaanay rukso qaadan, walam yanwiya waxaa lam yanwiya aanay soom baniyoon leylan habeennimo, fakadalika xukumku waa sidaa fi lmadhabi, sida markaa raajixa fi lmadhab waa sidaas, ay laa yalzamuhuma alimsaaku. Waayo waxba may cunine, maxay kuwa sooman u ahaan waayeen oo cudurdaarkooda uu suulay oo la dhaha soomka sii wata? Laannahum lam yanwiya. Qofku mar haddaanu habeennimadii soom niyoon, de waa muftir xaqiiqatan, ma soomana dee, waa mid afuran. Marka inay cuneen bay ka dhigantao ruksadii ay qaateen bay ka dhigantay kuwan. Ninkani habeenkii uu musaafir ahaa niyana lama iman, kii wax cunay unbuu la mid yahay isagoo musaafir ah. Wuu xanuunsanaya, xanuunka awgii ma niyoon inuu berri bogsado, laakiin waabuu bogsadayba, waa mid ruksadii qaatay mar haddaanu soomba niyoon. Waa taariku liniyati leylan waa kalmuftiri, xaqiiqatan waa muftir. Waladharu buu uhi qowlka Shaafici adarka anahu laa yalzamu, waa inaanu waajib ku ahayn man akala qofka waa cunay yooma shaki, anahu yalzamu inuu ku waajibiyo dhay man akala ka cunay yooma shaki, maalinkii yoomu shakiga ahaa. Uma habat deetana intaa dabadeed ay sugnaatay kownuhu maalinkani inuu yahay min Ramadaana, Ramadaan mid ka mid a. Waajib waxa ku ah waxa weeyaan inuu sameeyo imsaak. Waladhar anahu yalzamu alimsaaku. Yoomu shaki bay ahayd, yoomu shakigaa awgii buu isaga daayey soomkii, dee Ramadaan inay tahay mabay sugnaanba. Laakiin xagga dambe maalinkii aakhirkiisii ama maalinkii qayb ka mid a ayay caddaatay maalinkan inuu Ramadaan ka mid yahay. Horta dee soom ma jiro oo ha soomanaada la odhan maayo, waxbaabuu cunayba, maadaama maalinku inuu Ramadaan yahay aanay sugnaan. Laakiin maalinka inta ka hadha waa inuu imsaak sameeyo litabayini wujuubihi caleyh, waayo waxa caddaatay way ka qarsoontay una waxa xagga dambe ka caddaatay maalinkan inuu soomay inay waajib ku ahay. Maalinka qofka ay waajib ku tahay inuu soomo haddaanu soomin, waxa waajib ku ah inuu sameeyo maxay? Alimsaak, sida kii waxa weeyaan ogaan u afuray oo kale. Waay, wa imsaaku baqiyati lyowmi, maalinka inta ka hadhay in la afxidhnaado iyadoon la soomanayn, min khawaasi Ramadaana, waxyaaba Ramadaan ay la gaarka tahay buu ka mid yahy, bikhilaafi nadri walqada. Qofku haddii soom nadara markaas uu soomanaa ama soom qada iyo qalla ah oo tusaale ahaan uu ogaan u jebiyo, la odhan maayo maalinka inta ka hadhay afxidhnow. Qofkii oo aanu soom u jirin in la yidhaahdo maalinka inta ka hadhay afxidhno waa arrin ay Ramadaan la gaar tahay. Maxay Ramadaan kula gaar noqotay? De waxay kula gaar noqotay Ramadaan xurmo gaara ayay leedahay. Soomka nadarka iyo soomka qadaaga iyo waktigiisu xurmo gaara ma leh.
Hadduu jimaac sameeyo soom nadar isagoo sooman ama soom qalla ah, kafaaro laguma leh. Kadalika hadduu soomkii nadarka ama qalla ahaa uu jabiyo, laysa caleyhi imsaaku, afxidhnaan laguma laha. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fii fidyati soomi lwaajibi, soomkii waajibka ahaa fidyadii markaa bedelka ka noqonaysay. Wuxuu uhi man faatahu, qofka uu ka tago shay-un shay oo min ramadaana, min soomi ramadaana, Ramadaan soomkeedii ka mid a ayaa ka tegey, oo famaata uu dhintay qabla imkaani alqadaa, qalla intaanu u suurtoobin, oo cudurdaarkii uu soomka uga tegay baaba weli sii jira, sida xanuun ama safar markaa mubaaxa, ilaa uu ka dhintay, falaa tadaaruka, haleelitaan iyo ka dabatag lahu isaga uma sugnaan. Marka oo haddee in lagu tadaaruko soomka oo lagaga daba tago, in raashin laga bixiyo ama in laga soomo. Walaa isma ay caleyh, wax dembiina dushiisa ma aha. Walaa tadaaruka lahu bilfidyati walaa bilqada walaa isma caleyh, leannahu soomku kumama waajibinba, oo waktigii Ramadaan ay taagnayd dadkii soomku uu ku waajibay kamuu mid ahayn, cudurdaar awgiibuu markaa dee uga tegey, xanuun iyo safar iyo wixii la halmaala. Wakti kale oo qalla uu ku waajibaana maba soo marinba, oo xanuunkiibaa sidii u hayey ama safarkiibuu sidii ugu jiray ilaa uu ka dhintay. Marka horena asaalatan soomku uguma waajibin, marka dambena qalla-aan uguma waajibin. Marka laysa caleyhi shay, mana dembaabayo. Waa fardun oo lam yatamakan minhu ila lmowti fasaqata xukmu kalxaj. Qofka ka waran muslimka ah ee aanu xajba u suurtoobin ilaa uu ka dhintay, miyay xajkaa wax kaga waajibayaan? Fidyo xoolihiisii laga bixiyey iyo in laga xajiyey miyay waajib noqonaysa? Waa maya, waa faral samayntiisu aanu u suurtoobinba oo aanu awoodinba. Dee kana waa sidii oo kale, Ramadaantii waa soo gaadhay inuu soomaa, uma suurtoobin cudurdaar awgii. Sidaas oo kale wakti uu qalleeyaana uma suurtoobin. Qabla imkaani lqadaaga waxaa looga jeedaa cudurdaar baa jiray, haba soomi karaye, cudurdaar baa jiray, ila isagoo musaafir wuu soomi karaa soo ma, laakiin dee safarku waa cudurdaar afuritaanka u banaynaya. Waay wain maata, qofku hadduu dhinto bacda tamakuni, intii uu makansaday ee qalla uu suurtoobay dabadeed, oo soomku marka hore cudurdaar awgiibuu ku dhaafay ama cudurdaar la-aan buu ku dhaafay oo aathim baabu ahaaba, laakiin waxa u suurtooday soomkaa inuu qalleeyo. Marka qallihiina waa ka tegey, soomkiina waa ka tegey, qallana waa ka tego, dee wuu dhintay. Haddii bigayri cudrin arrintaasi ay ku dhaaftay, aathim buu noqonaya, mid dembaabay. Soomkiisi maxaa laga helaya? Qofku waa dhintaye, miyaa laga soomaya mise raashin baa laga bixinaya? Wuxu uhi lam yasum canhu, ka soomi waayo, ka soomi maayo weliyuhu, qofka ay qaraabada yihiin, fi ljadiidi, qowlka Shaaficiya jadiidkaa marka la raaco. Bal yukhriju, wuxuu qariibkiisu saaraya min tarikatihi, xoolihii uu ka tegay wuxuu ka bixinayaa mudda tacaamin, mud raashina, likulli yowmin, maalin kastaba. Marka hadday maalmo badan yihiin dee mudadku way badanayaan, hadday yar yihiinna way yaraanayaan. Marka lagama soomaya buu ihi lam yasum canhu waliyu, ay laa yasixu soomu canhu. Hadduu ka soomo soomkaasi ansixi maayo, waxna kaga dhici maayaan qofkaas. Qowlka Shaaficiya ee jadiidka marka la eego, waxaanu ku binaysan yahay soomku inuu yahay cibaada badaniya oo laa tadkhuluha niyaabatu fi lxayaati, waa cibaado jidhka laga sameeyo oo qofna qof aanu ka qaban karin oo meeshiisa aanu buuxin karin inta la noolyahay. Fakadalika bacda almowti, marka la dhintana waa saas oo kale, waa salaadii oo kale, oo qofku intuu noolaa salaaduu tukan waayey, markuu dhinto haddii laga tukado ansixi mayso, isagoo nool la hadalkeeda badel. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, iyaduna daliil bay utay. Nabiguna wuxu uhi idaa maata alinsaanu inqataca camalu ila min halaatin. Ha kaga tago cudurdaar ama bigayri cudrin ha kaga tago. Mar haddii uu tamakunay, uu makansaday, waxa weeyaan Qalle in laga sooma ma ansaxayso, waa qowlka jadiidka ah. Raashinka laga bixinayaana raashinkii sakaatulfitrada ayuu la mid noqonaya. Waxaa kaloo arrintan in raashin laga bixinayo ay u daliishadeen xadiid Ibnu Cumar oo Tirmidi uu wariyey, man maata wacalayhi siyaamu shahrin falyucam canhu makaana kuli yowmin miskiina. Qofka dhintay iyadoo bil soomkeed lagu leeyahay, maalin walba miskiin ha laga quudiyo, maalin kasta bedelkiisa miskiin ha laga quudiyo. Xadiidkaasi waa xadiid markaa daciifa oo waxaa lagu cileeyey bilwaqf. Tirmidi wuxu uhi ina lasaxa waqfu cala bni Cumara, ka waa hadalkii Cabdillahi bni Cumar. Waaye sidee la odhanayaa xadiidka saxiixeynka ku yaala ee nabigu yihi calayhi salatu salaam man maata, Muslim uu wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi man maata wacalayhi siyaamu saama can waliyi, Bukhaariy Muslim buu wariyey. Qofka dhintay iyadoo soom lagu leeyahay waxaa ka soomaya istixbaaban, sunanimo uga soomaya qofka ay qaraabada yihiin. Xadiidkaas sidee la odhanaya? Shaaficiya xadiidkaas siday yidhaahdeen. Shaafici isagu si buu yidhi. Shaafici wuxuu yihi idaa saxa alxadiidu qultu bihi, xadiidka odhanaya waa laga soomaya hadduu ansaxo isagaan ku tegey buuhi, isagaa i madhaba. Shaaficiyana maxay yidhaahdeen jadiid markay qaateen? Waxay yidhaahdeen man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyuhu. Saama canhu waliyuhu macnaheedu maaha xaqiiqatan baa looga soomaya, ee wixii soomka bedelka ka ahaabaa laga bixinaya. Oo maxaya? Icaam raashin. Waa taawiil baciida soo maha? Saama canhu waliyuhu in lagu fasiro acama canhu waliyuhu, arrin fog weeye. Waxyaabaha tan markaa ay ku sii xoojiyeen waxaa ka mid ah in saxaabadii markaa xadiidkaa warisay man maata wacalayhi siyaamu saama canhu waliyuhu, saa Caaisho oo kale idhaahdeen laa yasuumu axadu can axad, qofna qof kama soomi karo. Xadiidkana Caaisha iyo waxay ku xambaareen Cabdillaahi ibnu Cumar iyo waxay ku fasireen soomu nadr, iyagoo halkaa shaaficiyadu way ka baydheen soomkii uu ku nadray weeyaan bay yidhaahdeen kan uu nebigu leeyahay ha laga soomo, laakiin soomkii biasli sharci ku waajibo soomka Ramadaana isaga laga soomi maa yidhaahdeen, halkaasi ayay mariyeen. Ayib. Wakada saasoo kale weeye annadru ay soomu nadri, soomkii uu ku nadray, iyo walkafaaratu iyo soomulkafaarati, oo iyadoo lagu leeyahay ay ku waajibeen oo aanu gudan hadduu dhinto laga soomi maayo weyaan macnuhu, ee raashin baa laga bixinaya sida soomkii Ramadaanba laga yeelayo. Qultu waxaa idhi waa ka daba tegayo alqadiimu qowlka qadiimkaabaa hunaa halkan adharu ayaa raajaxsan. Oo qadiim muxuu odhanayaa? Qadiim wuxuu odhanayaa waa laga soo raashin waa laga bixin karaa waana laga soomi karaa, labaduba way bannaan yihin. Oo in markaa raashin laga bixin karo xadiidka Ibnu Cumar buu daliishanaya oo falyucam canhu makaana kuli yowmi miskiina. In laga soomi karana xadiidkan Caaisha man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyu, labadu way bannaan yihin buu ihi qadiim. Tarjiixa Nawawi ee uu yihi alqadiimu huna adharu, shuraaxda qaarkood baa ku qabsaday. Waxaa ka mida Damiir oo kale fi Najmi Lwahaaj, wuxuu yidhi sidan inuu u dhiga may ahayn, waxayd inuu idhaahdo almukhtaaru huna alqadiim, alqadiimu huna huwa almukhtaaru, oo inuu yidhaahdaa bay ahayd qadiimka ayaa daliil ahaan raajixa, madhab ahaan maahe, waayo madhab ahaan dee jadiidka raajixa, qadiimku raajix maaha. Laakiin masalada noocaasa waa laga difaacay alimaam Nawawi raxima llahu tacala, shuraxda qaarkood way difaaceen sida Ibn Xajar Alhaytami oo kale fi Tuxfat Lmuxtaaj, oo waxay yidhaahdeen wuxuu Nawawi halkan qadiimka u rajaxay leannahu waxaa jira jadiid qadiimka waafaqsan. Jadiidka qadiimka waafaqsani waa qowlka Shaafici raximah llahu tacala fi lamaali, oo min kutub alqowl aljadiid ka mida uu ku yidhi in saxa alxadiidu qultu bihi, dee xadiidkana wuu ansaxay walaa mucaarida lahu.
Wax laga horgeeyaana ma jiro. Xadiidkii icaamka sheegayana waaba daciif. Marka madhabkii jadiidka ee Shaafici bay ka mid tahay in laga soomo. Ibnu Xajar wuxuu yihi Alhaytami fi tuxfa: waqad nasa calayhi fi ljadiidi ayضa, jadiidkana waa ku nasgareeyey in laga soomayo. Faqaala: in habata alxadiidu qultu bihi, waqad habata, buu yihi Ibnu Xajar, min gayri mucaaridin, wa bihi yandaficu alictiraadu cala lmusanifi biannahu kana yanbagii lahu ikhtiyaaru min jihati daliil. In qowlka jadiidkaa soomku uu ka mid yahay waxaa markaa ku riixmaya qabsashada qaarkood ay musanifka ku qabsadeen mas'aladani, ay yidhaahdeen waxay ahayd inuu yidhaahdo waalqadiimu huwa almukhtaaru, ila alqadiimu hunaa adharu, inuu madhab ahaan raajixu yahay baa laga fahmaya. Taasaa meesha ka baxaysa min jihati daliil. Faina almadhaba huwa aljadiidu. Wa fi rawdati buu ihi: almashhuuru fi lmadhabi tasxiixu ljadiid. Nawawi rawdada wuxuu ku tasxiixiyey hadalkiisana alqadiimu huna adharu inaanu ahayn tarjiix iyo ikhtiyaar min xaysu daliil, ee uu yahay tarjiix fi lmadhab iyo tasxiix inuu yahay. Oo wuxu uhi: almashhuuru fi lmadhabi tasxiixu ljadiidi, wadahaba jamaacatu min muxaqiqi asxaabina ila tasxiixi alqadiim. Maaha ikhtiyaaru lqadiim min jihati daliil, tasxiixu lqadiim, wa huwa sawaabu, bal yanbagii aljazmu bihi lilaxaadiidi asaxiixa, walaysa liljadiidi xujat min asuna. Qowlka jadiidka odhanaya lagama soomi karo, raashinuun baa laga bixinayaa, daliil sunaha male. Walkhabaru lwaaridu biliطcaami daciifu, xadiidka Ibn Cumar Tirmidi wariyey isaguna waa daciif. Waay, waxaa hoday Damiiri oo kale oo hadalkaa inuu u qaato in looga jeedo aladharu min jihati daliil, inuu saa u qaato waxyaa u kalifa. Waxaa ka mid ah tasxiixa tanbiiha ayuuna wuxuu cabiray almukhtaaru ayuu cabiray. Almukhtaarna muxuu ka cabiraa? Waxa uu daliil ahaan u rajaxo, madhab ahaanba marjuuxa u ahaadee, taasaa hoday. Waayo, haddaba waayo weliga la leeyahay ma ka soomaya mise ka soomi maayo? Walwaliyu buu yihi qariibku kullu qariibin wey, waa mid kastoo ay qaraaba yihiin cala lmukhtaari, sida mukhtaarkaa marka wax lagu dhiso. Waayo, lianna alwaliya mushtaqu min alwalyi baa laga soo ishtiqaaqo, laga soo dhambashay. Wاlwalyu huwa alqurbu, fayuxmalu calayhi ma lam yadula daliilu cala khilaaf. Daliille qaraabada qaarkood kuma jiraanna lama hayo. Marka qaraabo oo dhan ayaa soo gelaya, casaba ha noqdaan, walaayo ha ku lahaa, wilaayo qofka ha ku lahaadaan iyo mas-uuliyad yaanay ku lahaan, rag ha noqdaan, dumar ha noqdaan. Saama canhu waliyu, inuu ka sooma mawaajib baa? Maya. Waayo, haddaynu dhaho waajib de waxay noqonaysaa hadduu soomi waayo inuu dembaabo, ficil cid kale markaa in dembi looga qoro, taasina ma jirto. Ilahi baa walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Walow saama, hadduu soomo ajnabiyun, qof aanay qaraabo ahayni, marka wax lagu bineeyo binaan calaa hada alqowl, biidni lwaliyi uu ku soomo, binaan calaa maa rajaxu Nawawi, biidni lwaliyi hadduu ku soomo kii kaa dhintay ay qaraabada ahaayeen ogolaanshihiisa, saxa, soomkaasi wuu ansaxayaa, mushqaayad ha qaato ama bilaa mushqaayad, waa sida xajkii oo kale. Laa mustaqilan, isagoo madax bannaan hadduu ka soomo maya, fil asaxi, liannahu lam yarid, qof aanay qaraabo ahayn inuu ka soomaa may soo aroorin. In laga soomo qofkii dhintayna waa xaq diintu ay siisay qaraabadiisa, markaa xaq iyagu ay leeyihiin oo idan iyo ogolaanshaan looga haysan haddii la sameeyo dee ansixi maayo. Aanigu wuxuu leeyahay maya, hadduu qofka aan waxbaba isu ahayn uu ka soomo, tusaale ay jaar ahaayeen ama ay saaxiib ahaayeen, wuu ansaxaya. Waxay la mid tahay sida deynta looga bixin karo, oo deynta lagu leeyayba loogama qiyaas qaato, waxaan ujeeda deynta lagu leeyayba loogama fasax qaato qaraabadiisa, qof baa ka bixin kara, si xadiidka Abi Qataadaba ku sugnaa. Waaye, laakiin deynta iyo waa kala duwan yihiin iyo soomku. Soomku dee waa cibaado weeye, cibaadana daliilka iyo naska ayaa loo raacaa. Deynta cid tidhi qaraabadiisunbaa ka bixin karta lama hayo, laakiin soomka daliilku wuxuu sheegayaa inay qaraabadiisu markaa ay ka soomaan. Walow maata, hadduu dhinto qofkii, wa calayhi salaatun, iyadoo salaad lagu leeyahy, aw ictikaafun ama ictikaaf, lam yufcal canhu, laga samayn maayo, walaa fidyata ay canhu, fidye laga bixinayaana ma jirto.
Waayo dee lam yarid soomkii xadiidku kusoo aroraba la isku haystaaye, salaad iyo ictikaaf iyo maxaad u malaynaysaa? Wa fi lictikaafi buu uhi, ictikaafkana qowlun baa ku sugan oo le iyadoo ictikaafka ku nadray lagu leeyahay hadduu dhinto waa laga ictikaafaya. Wallahu aclamu. Oo ictikaafka qowlkan wuxuu ka qiyaas qaadanaya soomka, waayo lianna kula minhumaa kafun wa mancun. Ictikaafka iyo soomka midkoodna maaha wax la samaynayo, la iijaadinayo, la jirsiinayo, labadooduba wax laga istaagayo oo nafta loo diidayo. Marka halkaasay iska shabahaan oo salaaddii ictikaafku waa ka duwan yahay buu leeyahay qowlkani. Waayo oo salaadda iyada miyaanu qowl ku jirin? Qof dhintay qowl odhanaya waa laga tukan karaa miyaanu jirin? Musanifku ma sheegin, laakiin wuu jiraa. Watuxfaha wuxuu ku uri Ibnu Xajar: wa fi salaati qowl ayضa anaha tufcalu canhu. Salaada lafteeda qowl baa odhanaya waa laga tukan karaa qofkii dhintay iyadoo salaad lagu leeyahy. Xakaahu alcabaadiyu can ishaaficiyi wagayrih wagayruhu can Isxaaqa wa caطaa'in likhabarin fiih lakinahu macluul. Xadiid baa markaa sheegaya in laga tukan karo, lakiin khabarkaas waa daciif. Masalada waxaa xadiidka ayaa aada uga hadlay Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga mujaladka 13aad safxada 443. Haddaad u baahato ziyaadata cilmin halkaa u dhaqo. Wuxuu yihi: waladharu, qowlka adharka oo wujuub lmuddi, mudkii inuu waajibayo, calaa man mid inuu ku waajibayo aftara afuray oo lilkibari da uu ka soomi kari waayey awgeedu afuray, da awgeed baanu u soomi karin. Inuu afuraa waa u bannaan tahay, laakiin fidya lagu leeyahay, mud raashina inuu bixiya ayaa lagu leeyahay. Marka in mud lagu leeyahay waa sida saxaabada ka sugnaatay, sida Anas iyo Ibnu Cabaas iyo Qays ibnu Saa'ib iyo Abu Hureyre iyo Ibnu Cabaas wuxuu yihi: rukhisa lisheikhi lkabiiri an yuftira wa yucima can kuli yowmi miskiina walaa qadaa caleyh. Waana saxiix, Xaakim iyo Daara Qutni iyo Bayhaqi ayaa wariyey. Aayaddana wacala aladiina yutawaquunahu fidyatun, qiraa'adaas ayaa la deliishaday. Yutawaquuna yatakalafuuna sawmu, isku kalifaya soomkiisa. Qiraa'ada mashhuurkiina waa yutiiquunahu, macnaheeduna waa yutiiquunahu bimashaqatin, iyada lafteedu si kadeeda bay ayay ku soomi karaan. Waayo muqaabil ladhar muxuu leeyihi? Maya, waxba mud laguma laha, liannahu aftara liajli nafsihi bicudrin, cid kale daraaddeed uma afurina, naftiisa daraaddeed buu afuray, cudurdaarna waa ku afuray. Marka wuxuu shabahaa musaafir iyo mariid buu shabahaa haddii ay dhintaan iyagoo aan soomin qabla inqidaai safar walmarad, hadday dhintaan si aan waxba loogu lahayn, odaygaa iyo islaantaa gabogabowgu uu soomi kari waayena waxba laguma le. Laakiin adharku wuxuu yihi farqi baa udhexeeya qofka gaboobay iyo musaafirka iyo mariidka dhintay iyadoo cudurdaarkoodu weli uu taagan yahay. Waayo kuwaa cudurdaarkoodu waa mid la filanayo inuu suulo, kan gaboobeyna cudurdaarkiisu inuu suulo lama filanayo. Ka weyn waxaa lamida ka buka ee uu hayo xanuun aan loo baran waktigaa la joogo marka la eego in laga bogsado, isaguna raashin mudkaa raashinkaa uu bixinaya. Mudkuna waa 600 oo garaam wey, waa nus kiilo iyo 100 garaam. Wa ama alxaamilu miyaa buu yihi, gabadha uurka lahayd miyaa iyo walmurdicu tii ilma nuujinaysay, fa fiihimaa tafsiilun baa ku jira. Fain aftarataa hadday afuraan khawfan baqa awgii calaa nafsayhima, nafahooda ay u baqeen, wajaba alqadaau qallaa waajibkuwaa bilaa fidyatin, fidya aanay la socon. Oo gabadhii nafteeda u baqatay oo wixii qofka xanuunsanaya hadduu soomo nafta uga baqanaya bay nafta uga baqatay, gabadhi uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysa. Horta rukso way u haystaan inay afuraan. Xadiidu Anas bn Malik Alkacbi Abu Daawuud ay wariyeen baa u daliila. Wadaca sawma can ilxaamili walmurdici, lafdigiisu saasuu ahaa. Maxaa ku waajiba haddaba hadday afuraan ruksada ay qaataan? Qalun baa ku waajiba, fidya waajib kuma aha. Qiyaasan cala almariidi, waxaa loo qiyaas qaadanayaa qofka xanuunsanaya. Ka xanuunsanaya Ilahay muxuu yihi ee afuray? Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhra. Oo xanuunka iyo xaalkoodu halkuu iska shabaha? Xanuunka iyo xaalkoodu wuxuu iska shabahaa xanuunka dee Qallo waajibinaya waa xanuunka la rajeynaya in laga bogsado, xanuunka suuladee. Kuwana dee cudurdaarkoodu waa mid suulaya oo alxaamil way umuli doontaa, almurdicina ilmaha way ka gurin doontaa nuujinta. Marka waa looga qiyaas qaadanaya bay dhahay. Aw cala alwaladi aw khawfan bay u afureen, baqa ay u baqeen cala alwaladi ilmaha, oo ti uurka lahayd waxay istidhi haddaad soomto ilmaha kaa soo dhici, oo miya istidhi uun, oo ma intaasoo quray markaa xukunkan ku qaadanaysaa? Maya, waa in arrintaasi ay tahay arrin ay iyadu khibro u leedahay oo ay tijaabadeeda hayso, amaba se dhakhtar lagu kalsoon yahay oo muslimi waa inuu u sheegay. Tii ilmaha nuujinaysayna hadday soomto caani baa yaraanaya, ilmihii bay dhibaata soo gaadhaysa. Ama nafta ha u baqaan ama yaana u baqini, mar haddii alkhawf cala alwalad uu jiro, xukumku waa kan. Lazimathumaa waxaa waajib ku ah alfidyatu baa waajib ku ah fi ladhari, ay maca alqadaa de qalle iyo fidyo wada socda ayaa waajib ku ah. Oo arrintan ah in qalle iyo fidyo labadaasi la israaciyaa waa baciid can qawaacid shariica. Fuqahada shaaficiyadu way sheegayaan, waxay leeyihiin iijaabu lfidyati maca alqadaai baciidun can ilqiyaasi. Laakiin maxaa loo daliishaday? Waxaa loo daliishaday, maxaa lagu dhisay? Cala tawqiif, daliil baa lagu dhisay. Hadaanu daliil soo aroori lahayn fidye iyo qalle laguma kulmiyeen, lakin daliil baa soo arooray. Waayahay, markay nafta u baqaan in soomkun ay qaleen fidye aan lagu lahayn, maxay u daliishadeen? Mariidkii u qiyaas qaateen. Markay nafta u baqaan kii xanuunsanay u qiyaas qaateen. Markay ilmaha u baqaanna waxay yidhaahdeen daliil baanu haynaa. Daliilkaasi waa maxay? Daliilkaasi waa hadalka Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhu iyo ibnu Cumar oo ay yidhaahdeen waxa weeyaan fidya lagu leeyahy. Marka masaladii jaanibna waxay u daliishadeen qiyaas, jaanib kalena maxay u daliishadeen? Aahaarta saxaabada u daliishadeen. Laakiin su-aasha taallaa waxa weeye, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo ma waxay kala qaadeen markay nafta u baqda iyo markay ilmaha u baqdo? Aathaarta laga soo wariyey taasi kuma jirta kala qaadistaas. Aathaarta ka ansaxday itlaaq baa ku jira, gabadhii uurka lahayd ama ilma nuujinaysa ee ruksada qaadatay ee afurtay in fidye uu lagu leeyahy, oo qofkii markaa gaboobay ay kala mid dhigeen, ama kii xanuunsanayay xanuunaan inta badan aan laga bogsan waayo. Marka in hadalkoodii loo daliishado markay ilmaha u baqaanna in fidyo laga bixinayo, marka kalena aqala uu waajib ku yahay, waa yaro baciid taasi. Masaladuna waa iska masale fiqi oo dee khilaafkeedu uu badan yahay. Dadka aan iyagu diinta aan aqoon u lahayn ee aan ka gungaari karin mas'alada, caalimka ay ku kalsoon yihin ha weydiiyaan, siduu fatwoodana ku camal falaan. Waxbana dee yaanay iswareerin oo aanay masaladii iyadoo looga fatwooday haddana mid kale weydiin, haddana sanadka mid kale aan maqalay, haddana oonay iswareerin. Waa masale la isku khilaafay, nas iyo daliil cadna lama hayo oo sheegaya dumarkaasi hadday afuraan waxa waajibka ku ah. Waa masalada culimadu ay isku khilaafeen. Marka haddii caalim aad ku kalsoon tahay cilmigiisa iyo diintiisa uu kuu fatwoodo, taa ku camalfal. Ha ku idhaahdo qalle ama ha ku idhahdo fidye bixi ama ha ku kala qaado markaad nafta u baqday, markaad ilmaha u baqdo. Waay, dadka culimadaana de waxaa waajib ku ah inay ula dhaqmaan sida masaaisha kale ee fiqiga ee khilaafiga. Oo dadka qaarkood baa yatasayaduuna bacd almasaa'il alfiqhiya, masaaisha fiqiga, masaaisha fiqiga kale oo dhan ama in badanoo kamid ah siday ahayd ba ula dhaqma. Waxa masalada waa la isku khilaafay, marka madhabku waa sida qofkii dee madhab kala haystaana sidaa kii kan qaadanayaan saasay odhanayaan, wax inkaar iyo dhaleecayn iyo waxaa kama muujinayaan. Laakiin masaaisha qaarkood ayay xoogga saarayaan, odhanaya waxaasi wax jira maaha, waa sidan, waa dadkii baa la waalaya. Haddaba masale fiqi oo ijtihaadiya oo culimadu ay horena isugu khilaafsanay ila imikana isku khilaafsan yihin, qof baa uga dhex muuqday masaladaas, taasina waa ikhlaas daro. Masaaisha fiqiga waa inaad isku si ula wada dhaqanto, ee masaaisha qaarkoodna qof wadaad kaaga dhex muuqdo oo wadaadkaasaad ka dhex tooganaysaa masaaisha qaarkood, masaaisha qaarkoodna siday ahayd baad ula dhaqmaysaa, ikhlaas daro weeyaan taas.
Yani waa arrin aan tadayun iyo ikhlaas iyo alla kacabsi aan ku dhisnayne, waxyaabo kale ku dhisan. Waayo, mana aha masale la odhan karo way inqiraaday in la idhaahdo fidyun baa lagu leeyahy, oo majaalis horna waynu ka sheegnaye Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaasba waa ka sugnaatay, cid saxaabada ka mid oo khilaaftoo la og yahay ma jirto. Taabiciin badanna waa ka sugnaatay, Saciid ibnu Jubayr, Qataada, saas u wad. Culimo ka dambeysay oo weliba culamaa ulmadaahib ay isku wakti ahaayeen waa ka sugnaatay, sida waxa weeyaan Isxaaq ibnu Rahawey oo saaxibu Imaami Axmed ah. Imaamu Axmedna wuxuu fatwoon jiray qalaa lagu leeyahay, isna wuxuu fatwoon jiray fidya lagu leeyahay. Isku waktina waa joogeen, saaxiibbana way ahaayeen, iskumana caayi jirin masalada. Waay, waxay ka sugnaatay culimada madaahibta qaarkood, Ibnu Cabdilbar baa kamida, istidkaarkaad ka eegi doontaa. Culimada xadiidka qaarkood sida Abu Xaatim Alraazi, culimada casriga qaar fara badan oo kamida ayay ka sugnaatay. Nacam, marka masale la odhan karo way inqiraaday maaha. Sida u inqiraaday shaaficiyada laftoodu fidyadan maxay u daliishanayaan? Fatwada Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas bay u daliishanayaan. Hadday inqiraaday wax laga guuro meesha ka baxay ay tahay, siday u daliishanayaan? Wal asaxu buu ihi, wejiga asaxaay, annahu yulxaqu waa in la haleeshinayo bilmurdici tii ilmaha nuujinaysay ee ilmaha u baqatay ee qalle iyo fidye lagu wada lahaa. Man mid waa in la haleeshinayo lagala xukum dhigayo aftara afuray oo u afuray liinqaadi mushrifin calaa halaakin, mid halaag qarka u saaran badbaadintii awgeed u afuray. Lalmutacaddi kii xadgudbay ee ku xadgudbay bifitri Ramadaana, Ramadaan maalin ka mida inuu afuray, bigayri jimaacin, jimac waxaan inuu ku afuray, ka isagu kuma jiro, looga qiyaas qaadan maayo. Marka wuxuu leeyahay gabadhan ilmaha u baqatay, xaamil iyo murdictii ay tahayba, ee afurtay, tarafaqa bisawmihaa ithnaan, soomkeeda labaa ku intifaacay, ilmihii ay badbaadinaysa u ku intifaacay, ay u baqaysa, iyadiina afurkeeda labaa ku intifaacay, ilmihii uu ku intifaacay, waa tan ku ilaalinaysa, iyaduna de way ku intifaacday, waa tan afurtay, dee way cunaysaa, way cabaysaa iyadoo maalin Ramadaane. Marka waxaa looga qiyaas qaadanayaa qof kasta oo maalin Ramadaan afura, cudurdaar awgii afura, afuritaankiisaana isaga iyo mid kale uu ka faa'iido ayaa looga qiyaas qaadanaya. Sida qof qarqoomaya baad aragtay, deetana qofkii biyihii baad isku tuurtay, dabaashaa taqaanaa si aad u badbaadiso, biyihiibaa sanka iyo afka iyo meel walba kaa galay oo soomkaagii baa jabay, waad afurtay soo maa? Afurka adiguna waad ka faa'iiday, isaguna uu ka faa'iiday. Marka wuxuu la mid noqonayaa afurkii ay afurtay gabadhii ilmaha nuujinaysay ay u afurtay ilmaha awgii. Marka maxaa hadhow waajibaya? Waxaa waajibaya fidyo iyo qada. Walasaxu anahu yulxaqu bilmurdaci fi iijaabi lfidyati maca alqadaa'i man aftara baa la haleeshiin u afuray liinqaadi mushrifin calaa halaaki, mid halaag qarka u saaran badbaadintii, oo ah waxa weeyaan bani aadam macsuuma ama xayawaan muxtarama. Bani aadam macsuuma waxaa looga jeedaa qof dilkiisu aanu banaanayn oo muslima ama gaal dhiiggiisa shareecadu dhowrtay ah, ama xayawaan muxtarama. Labadan maxaa kulmiya la isaga qiyaas qaatay? Waa bijaamici liftaari bisababi lgayri, labadooduba waxay u afureen cid kale sababtood ayay u afureen. Kii iska afuray cudurdaar la-aan maalin Ramadaan ee waxaan jimaac ahayn ku afuray, isagu kuwan la mid maaha, qallun baa lagu leeyahay, fidya laguma laha. Waayo liannahu lam yarid fiihi. Nacam, sababtu waa maxay? Laa yaltaxiqu fi wujubi lfidyati bilxaamili cala sax, lannu lam yarid fiihi tawqiif, walaslu cadamu. Qofkan soomkii afuritaankiisa dembigaa isagunbaa dee ku intifaacay adduunyahaan wax cunay, cid kaloo ku intifaacday ma jirto sooma, marka isaga loo qiyaas qaadan maayo. Haddii jimaacu ku afuray, iyadoo inoo soo socotaayo, qalle iyo fidye labada waa lagu wada leeyahy, oo dee fidyada nas baaba kusoo aroorayba. Arrin kalena waa jiraayo, fidyadu waxay u waajibtay khalalkii soomka galay si loo kabo. Qof maalin Ramadaan ogaan cudurdaarlaan isaga afurayna Wax fidya ay kabto arrinkiisu uu ka weyi. Xurmada maalinkaa uu meel kaga dhacay inay fidya kabto arrin ka weyn weeye. Waman akhara, qofka dibdhiga qadaa Ramadaana, soom Ramadaan qallayntii, maca imkaani, iyadoo u suurtoobay, xataa dakhala, ilaa uu soo galay Ramadaanun aakharu, Ramadaan kale, lazima waxa ku waajibay maca alqadaa'i, qallaha ku waajibay maci, muddun baa ku waajibaya likulli yowmin, maalin kaste. Marka waajibku waxa weeye wixii soom lagugu leeyay inaad iska qallayso intaan Ramadaanta kale kuugu soo gelin. Uma banaana inaad dib u dhigto ilaa Ramadaan kale kugu soo gaadhayso. Haddii markaa cudurdaar uu jiro dhib ma laha. Cudurdaarku wuxuu kuu banaynayaa inaad qallihi dib u dhigto, bal adaagii soomkii waktigiisu taagnaa inaad ka tagtaabuu kuu banaynaya. Sidaasaad haddaba yeeli weydayo, iyadoo qalle lagugu leeyahay inaad qallaysana ay kuu suurtowday ayaad iska daysay ilaa Ramadaantii kale ay kuu soo gashay. Horta Ramadaantaa kale aad soomi waktiga iyada ayaa leh, markay baxdona qallaa lagugu yeelan. Qallahaasi waxa uu waajibay de waa qof maalin Ramadaan waxa weeyaan soomkii lagu lahaa buu ahaa marka horeba, fidyana waa lagu yeelan oo likulli yawmin muddun, maalin kastoo uu qallaynayo mud raashinana inuu bixiyaa waa waajib ku ah. Maxaa taa u daliila? Mudka maxaa u daliila? Qallaha garanaya. Mudka waxaa u daliila aathaarta laga soo wariyey saxaabada, Ibnu Cabaas iyo Abu Hureyre iyo Daara Qutni iyo Bayhaqi wariye biasaniid saxiix iyo saxaabo kale. Altaxaawiyu can Yaxya Akthum wuxuu ka wariyey inuu yihi: wajadtu can sittatin min asaxaaba walaa aclamu lahum mukhaalifan, cid khilaaftayna ma ogi. Waxay odhan jireen qofka soom Ramadaan lagu leeyay ee cudurdaar la-aan Ramadaantii kale ay kusoo gaadho, qalle iyo fidyo wada socdaa lagu leeyay bay odhan jireen. Wal asaxu buu yihi takaruru, mudkaas waa inuu soo noqnoqonayo bitakaruri siniini, sanadada soo noqnoqoshadooda ayuu la soo noqnoqonaya. Waxa weeyaan Ramadaan baa wax lagaaga lahaa, tii kalea kuusoo gashay adoo weli qallayn, cudurdaarna ma jiro, mud baa halkaa kugu waajibay, soo ma? Haddana sanad kale sidii dhacday, waa kii hore laftiisii ayaa iyadoo weli lagugu leeyahy Ramadaan kale soo gasho saddexaad, mid afraad, mid shanaad, mid waliba maalin walba mud inaad bixisa ayay kugu waajibinaysa. Waayo liana alxuquuq almaaliyata laa tatadaakhal, xuquuqda maaligaah isma guda gasho, waxana waa xaq maaliya weeye. Oo iyadoo sakadii sanadkii hore lagugu leeyay hadduu sanadkii kalena kuusoo galo, kii kalena kuusoo galo, iscunsiin maysid oo isma gudagelayaanoo odhan maysid hal sakuun baan bixinaya. Sanad walba sakadiisii baa lagaa rabaa, kuwii deynta kugu ahaa iyo kan taaganba. Aanigu wuxuu leeya meel soo noqnoqon maayo mudkaasi, waa xuduudii oo kale waay. Waanahu walasaxu anahu low akhara, hadduu dib dhigo alqadaa, qalla hadduu dib dhigo maca imkaanihi, iyadoo qalluu u suurtoobo, oo famaata uu dhinto, ukhrija waxaa laga bixin doonaa min tarikatihi, dhaxalkiisii, likulli yowmin, maalin kaste muddaani baa laga bixin. Low akhara alqadaa keebaa laga hadlayaa? Waa kii waxa weeyaan qallo lagu lahaa, hadduu qallihii dib u dhigo iyadoo u suurtoobo oo uu dhinto isagoo weli aan qallayn, ukhrija waxaa laga bixin min tarikati, xooluu ka tegey, likulli yowmin muddaan, maalin kastaba laba mud. Laba mud xagay ka yimaadeen? De waxay ka yimaadeen qofkan maxaa lagu lahaa? Qofkan Ramadaantii hore iyadoo wax lagaga leeyahay oo isagoon qallayn tii kale usoo gashay cudurdaar la-aan, maxaa lagu lahaa? Qalle iyo mud raashina oo dibudhigistu markaa ay waajibisay. Qalle miyuu ka suurtoobaa? Ma waabuu dhintaba isagoo aan qallayn, laba mud baa lagu leeyahay. Marka muddun lilfawaati, mud wuxuu bedel ka yahay soomkii ka tegey ee qallihiisa lagu lahaa ee qalla hadda aanu suurtoobin. Wa muddun liltaakhiiri, mudna dibudhigista ayuu markaa ka waajibaya, dibudhigista awgeed buu u waajibaya. Waay, waa haddii lagu socdo qowlka jadiidka ah ee odhanaya lagama soomi karo, laakiin qadiimka aimo badan ay rajaxeen sida Bayhaqi iyo Nawawi iyo oo ah jadiidna uu waafaqay ee odhanaya waa laga soomi karaa lilxadiid man maata wacaleyhi siyaamu saama can waliyu, wuxuu leeyahay hal mud baa laga bixinayaa waana laga soomi karaa. Wa masrifu lfidyati, fidyadan haddaba yaa la siinaya?
Fidyadan cidda la siinayaa halka lagu bixinaya alfuqaraa walmasaakiin weeye, fuqaradii masaakiinta. Wa cala aladiina yutiiquuna fidyatun tacaamu miskiin, qiraa'o kalena masaakiin, faqiirkuna miskiinkuu kasii daran yahi. Walahu waxaa u banaan sarfu amdaadin, mudad inuu siiyo ilaa shaksin waaxidin, mudad ku waajibay hal shaksi inuu siiyo. Mud qura ma qaybin karo, laakiin mudad hadday ku waajibaan hal shaksi ayuu isugu geyn karaa. Waayo mud kastaaba waa kafaaro goonideeda u taagan, ila maalin soomkii ayuu kafaaro ka yahay. Marka zakaatulfitridii la mid maaha. Wa jinsuhaa buu yihi fidyada nooceedu jinsulfitrati wey, raashinkii zakaatulfitri lagu bixin jiray ayaa halkan waajibaya. Faslun tajibu way waajibaysaa fii muujibi kafaarati soom buu ka hadlaya, waxa waajibiya kafaarada soomka ka waajibta. Tajibu way waajibaysaa alkafaaratu kafaaradii, kafaara gudashadii waxay ku waajibaysaa biifsaadi sawmi yowmin, maalin soomkii inuu fasahaadiyey, maalinkaasoo min ramadaana ka mid a, bijimaacin uu ku fasahaadiyey. Jimaac oo dhanna maahae jimaacaasoo ahima bihi, isaga sababtii uu dambaabay, bisababi ahima uu ku dambaabay bihi isaga, bisababi soomi, soomka sababtii uu ugu dambaabay. Haddaanu soomku jiri lahayn jimaacan miduu ku dambaabo ma ahaadeen. Ha marka goorma ayaa soomkii laga tegay ama la fasahaadiye la jebiyey kafaara ay ka waajibtay? Waxa kafaaro waajibiya horta waa jimaaca. Marka jimaacaasi shuruud buu leeyahy, shuruud baa lagu sheegay. Ko kafaara waxay ku waajibaysaa in maalin soomkii uu ogaan u fasahaadiyey, soomkii soomka isagu uu soomanaa. Weliba soom qof kale hadduu fasahaadiyo, gabadhii oo sooman uu xoogo oo soomkeedii uu ama uu si kalaba yeelo oo soomkeedii uu ka jebiyo, waxa weeyaan kafaara ma jirto. Waa soomka isagu uu soomanaa markuu fasahaadiyo. Waayahay, soomka uu fasahaadinaye uu yahay soom Ramadaan oo soom kafaaro ah ama nadara ama qallo ah, hadduu jimaaca la sheegayo ku fasahaadiyo kafaara kumay waajibin. Waa inuu maalinkaasi maalin Ramadaan u yahay, sowma yowmin min Ramadaan. Waxa uu ku fasahaadiye waa inuu yahay xidhiidh gogoleed. Wax kale hadduu ku fasahaadiyo, wuxuu cunay, wuxuu cabay, qallaa ku waajibaya, laakiin kafaara kuma waajibayso. Xidhiidhka gogoleede uu ku waajibiyey waa inuu yahay mid uu ku dambaabay oo soomka sababtii ugu dambaabay. Hadduu sabab kale oo soomka aan ahayn uu ugu dambaabay, waxa weeyaan kafaara kuma waajibayso. Marka wuxuu sheegay quyuuddan iyo shuruuddan uu u dhigay xidhiidhka gogoleed ee waajibinaya kafaarada, waxyaabihii markaa shuruuddaa kasoo horjeeday, oo wuxu uhi falaa kafaarata, kafaaro calaa naasin kuma waajibin. Mid waxa weeyaan is-ilaabay oo deetana xidhiidh gogoleed sameeyey isagoo maalin Ramadaan sooman, waayo lianna sawmahu lam yafsud bidalika, sidiina soo martay dee hadduu arrintaa ilow ka keenay soomkiisi mabuu fasahaadinba. Oo waxay taasi markaa nisyaanku wuxuu kasoo horjeedaa qeydka biifsaadi sawmin, soomba ma fasahaadin kara. Walaa mufsidi gayri ramadaana, soomka Ramadaan mid aanayn ka fasahaadiyeyna kafaaro kumay waajibin, waayo naska oo xadiidka Abu Hureyre saxiixinka ku jira soomka Ramadaan buu ku soo arooray, oo ninkii wuxuu yihi waqactu cala imra'atii fii ramadaana. Soomamka kale ee qalle iyo nadar iyo kafaaro iyo leh kuma soo aroorin. Marka sawmi yowmin min ramadaana qeydkaana waxaa ka soo horjeeda soomkaas ka Ramadaan aan ahayn oo meesha uu ka saaray. Aw bigayri jimaacin, ama waxaan jimaacaynka ku fasahaadiyey, ila waxaa la yidhi bijimaacine oo cunis ama cabis ama waayo nasku wuxuu ku soo arooray in jimaacu uu kafaaro waajibiyo. Kuwa kale la macno maaha inuu qofku wax cuno, xidhiidh gogoleed inuu sameeyaa waxay isku macnaa la iskaga qiyaas qaadan kara maaha. Walaa musaafirinna kafaara kumay waajibin musaafira oo jaamaca xaaskiisii xidhiidh gogoleed la sameeyey biniyati tarakhusi, isaga oo xidhiidhkaa laftiisa Ruksa qaadasho u niyooday. Waa musaafiro, way u bannaan tahay inuu iska afuro, soo maaha? Islaantii buu ku afuray. Hawshaa markuu sameynaya buu niyooday, ila niyaa la rabay, soo maaha? Inuu rukso qaato ayuu u niyooday, wixii ruksada uu ku qaadanaya inuu ka dhigto. Waayo shardigu muxuu ahaa? Ahima bihi, keli miyuu dambaabay ka musaafirkaayee xidhiidhkaa sameeyey si uu soomka u jabiyo rukso u qaato? Dee muu dambaabin. Qasdigii afuritaanka, muqtadihii iyo qasdigii afuritaanka u banaynaya baa taagan. Wakada saasoo kale waxaa bigayriha fi lasaxi, ay bigayri niyati tarakhusi, niyati tarakhus haddaanu la iman, waa musaafir jaamaca biduuni niyati tarakhusi, iyaduna sidaa saxa waa la mid buuri, lianna aliftaara mubaaxu lahu. So inaga hore u soo sheegnay ee nidhi qofka musaafirkaa ee soomani soomkaa ma jebin karo oo wixii jebinaya iskama samayn karo isagoo rukso qaadasho aanu niyoon. Halkan siduu u ley wakada bigayriha fi lasaxi, masaladii hore ma khilaafsana. Ee haddii waxa weeyaan isagoo oo rukso qaadasho aan niyoon uu galmo sameeyo, kafaara kuma waajibayso. Maxay ugu waajibi weyday? Waxay ugu waajibi weyday leanna waa shubha weeye, yasiiru shubhatan, waayo inuu afuraa way u banaanta. Marka banaanidaas waxay noqonaysaa shubho, kafaaradu ila waa ciqaabe lagaga baajin karo, oo alxuduudu tudra'u bishubahaat. Waayo walaa calaa man midna fidya kuma waajibin danna leyla, habeen maleeyey in habeen lagu jiro ayuu qaatay, fabaana nahaaran, maalin buu waktigii ku caddaaday, oo kaa qalla miyaan lagu lahayn? Saynu soo marray, dee qalla waa lagu leeyahay, laakiin kafaaro laguma laha buu leeyahy. Maxaa kafaaro loogu yeelan waaye? Liannahu ma horta ma dembaabin ninkani, waa talabaade malihiisaasi waa shubho ciqaabka lagaga dafcinayo. Sida malahaasi uu dembiga uga difaacayo ayuu ciqaabyadii kaloo kafaaradu ay ka mid tahayna uu uga difaacaya. Walaa man midna kafaaro laguma laha jaamaca galma sameeyey bacda alakli, markuu wax cunay kadib, naasiyan isagoo is-ilowsan wax uu cunay, oo wadanna u maleeyey annahu aftara bihi, waxa uu ilowga ku cunay inuu ku afuray buu u maleeyey. Wain kaana haba ahaado alasaxu sidaa asaxi butlaanu sawmi, ninkani waxbuu cunay isagoo is-ilowsan, soomkii miyuu ka jabay? Oo maya, lakiin isagu wuxuu u qaatay inuu soomkii jabay. Deetana wuxu uhi kolleyba soom kuma xidhnee, hawlaha kalena iska raaci. Hawlihii kalena uu raaciyey, fidye laguma laha buu ku leeyahy. Waayo arrintan wuxuu sameeyey isagoo ictiqaadsan inaanu soomanayn. Marka ictiqaadka noocaasi waa shubho ciqaabkii ka baajinaysa, laakiin soomkiisii wuu ku burayaa xidhiidhka gogoleed, soomkiisi wuu ku burayaa. Walaa man midna kafaaro laguma laha zana zinaystay naasiyan, xaalo uu soomkii ilowsan yahay, naasiyan lisawmi, kaasi jimaaca ma ku dambaabaya? Ya ha, lakiin ma soomka awgii bu ugu dambaabaya? Soomka awgii ugu dambaabi maayo, ile soomki waaba ilowsan yahay, wuxuu ugu dambaabaya inuu yahay zino. Marka wuxuu ka soo horjeedaa qaydka ahima bihi bisababi sawmi, bisababi sawmidaasu ka soo horjeeda. Walaa musaafirin, walaa calaa musaafirina ku waajibi maysa aftara ku afuray bizina, laa xawla walaa quwata. Safar buu ahaayo soomka iska jabi buu is yihi ruksaad u haysataaye, zinu ku afuray mutarakhisan, xaalo uu zinada ku rukso qaadanayey, wixii soomka uu kaga baxaayey uu u niyooday. Waayo kan laftiisa dembigu uu zinada ku dambaabay bisababi sawm maaha, laakiin waa bisababi maxay? Waa bisababi afurka dambaabka uu ku dambaabay bisababi sawm maaha, waa bisababi maxay? Waa bisababi inuu zine yahay, oo dee inuu afuraa way u banaantay. Waithmu huna bisababi zina la bisababi sawm. Walkafaaratu buuhi kafaaradu cala zawji, ninka ayay ku waajibtay, canhu inuu naftiisa ka bixiyo duunaha, iyada inuu ka bixiyo waajib kuma aha. Oo ninkii hawshaasi ay ka dhacday nebigu calayh isalatu salaam ee yihi halagtu waa halagtu, rasuulku calayh isalaatu wasalaam isagunbuu kafaaro u sheegay, gabadhii kafaaro ka bixi ma odhan. Wa fii qowlin waxaa ku sugan canhu isagoo naftiisa ka bixinaya wa canha iyadaba, labadaba kafaaro qurun baa ku waajiba.
Laakiin isagaa kafaaradaasi ay saarantahay oo labadoodaba isaga ayaa markaa bixinaya. Yalzamhuma kafaarat waaxida wayataxamaluha azawju, macnuhu waa sidaa. Maha laba kafaaro, miduu isagu iska bixinayo, miduu iyada ka bixinayo maaha. Waa kafaaro qura oo naftiisa iyo nafteedaba u ka bixin, macnuhu waa sidaa. Wa fii qowlin calayha, gabadhii waxaa ku waajibtay kafaaratun ukhra, kafaaro kale ayaa ku waajibtay. Saasaa Maalik iyo Abu Xaniifa riwaaya can Imaam Axmed ku tageen jamaahiirtu. Oo nabigu inaanu sheegin ka dhalmaysa yidhaa inaan waxba lagu lahayn haddii cudurdaar la-aan arrintaasi ay ku adeecday oo ay ka yeeshay. Ninkii zinada qirtayba nebigu isaga un nin markaa xad lagu leeyay buu sheegay, gabadhii ma soo hadal qaadan, waa iyadu may qiran. Wa talzamu waa waajibaysaa man infarada, qofka la gaar noqday biru'yati lhilaali, kafaaradu way ku waajibaysaa ka la gaar noqday bishii araggeeda oo jaamaca xidhiir gogoleed sameeyey fii yowmihi, maalinkaa dhexdiisa. Hadaa eeg, isagoo qura arkay bishii, isaguu yaqiinsan yahay bishii inay bilatay, warkiisii lama aqbalin ama ciduu gaadhsiiyeba muu helin. Maalinkii noocaas ahaa ayuu galmo sameeyey, waxaa ku waajibaysa kafaaro, leannahu yowm min Ramadaan marka isaga loo eego waa maalin Ramadaan ka mida oo uu jimaac sameeyey. Waman jaamaca, ka galmo sameeye fii yowmeyni, laba maalmood, lazima waxaa ku waajibaysa kafaarataan. Maalin waliba waa cibaado madax bannaan weeye, marka kafaarooyinka isgeli maayaan. Hadduu laba xajoo kala duwan midba xidhiir gogoleed sameeyo, soo mid walba saameyn ku yeelan maayo. Tanna waa sidoo kale. Maalin qurase haddii xidhiidhkaa uu ku celceliyo waa hal kafaaro un. Wa xuduudu safari, safar soo darintii bacda aljimaaci uu soo dariyaa, laa yasqud alkafaarata, kafaaradii ka rid maayo, la odhan maayo ninkani awalu nahaarna xidhiidhkaasuu sameeyey, aakhiru nahaarna wuu safray oo qof afurku u banaayay buu noqday, markaa kafaaro laguma laha la odhan maayo, ee waa lagu leeyahay. Waayo sideedaba safarka maalinka dhexdiisa iyadoo la sooman yahay la bilaabaa laa yubiixu lfitra, afuritaan uma banaynayo, facuruudu laa yuahir fima wajaba min alkafaarati. Wakada almaradu, xanuunkiina waa saas oo kale cala almadhabi, oo markuu hawshaa sameeyey kadib ayuu xanuunsaday, marka xanuunkaasi kafaaradii ka ridi maayo, lihadkii xurmata soomilyowmi bidalika, maalinkaa xurmadiisii hore ayuu meel ugaga dhacay. Waay wayajibu waxaa waajibaya macahaa kafaarada maceeda, fidyada maceeda, qadaau yowmi lifsaadi, maalinkaa uu galmada ku fasahaadiyey qalayntiisa cala saxiixi. Riwaayadda kusoo aroortay wasum yowman makaan waa daciifa, laakiin dee wuxuu la mid yahay uun kuwii maalin Ramadaan ogaan u afuray. Wa hiya kafaaradan waa cidqu raqabatin muumina, waa qof addoona oo muslima in la xoreeyo. Fain lam yajid, haddaanu helin, waa murataba fa siyaamu shahrayni weeye, waa 2 bilood in la soomo mutataabicayni xidhiidha. Fain lam yastatic, haddaanu awoodin soomkaa, fa icaamu 60, 60 quudintoodu weeyo miskiina masaakiina. Xadiidka Abi Hureyra saas ku sugan tahay. Khisaalu kafaara waa saddex, waana murataba, saasay u kala horeysaa. Falow cajaza can iljamiic, intaaba hadduu awoodi waayo, addoon ma xoreyn karo, 2 bilood xidhiidha ma soomi karo, 60 miskiin wuxuu ku quudiyo ma hayo, istaqarat way sugmaysaa fii dimati, dumadiisay ku sugmaysaa fil adhari, dayn ahaan baa loogu yeelanaya. Oo ninkii markuu yihi waxaan bixiyo ma hayo, rasuulku calayhi salatu wasalaam waa ka aamusay. Markii timir loo keenay buu siiyeyoo markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi orodoo iskaga bixi, waxba laguguma laha ma odhan, wuxu yihi khud haada fatasadaq bihi canka, tan qaadoo iskaga bixi buu kuri. Marka in lagu lahaa ayuu xadiidku tusinaya. Faida qadara, hadduu awoodo calaa khaslatin, intaa dabadeed ayuu awooday hal qodob oo kamida wixii lagu kafaaro gudan jiray facalahaa, oo tartiibi ma jirtee ta usoo horeyse uu awoodo inbuu ku kafaaro gudanaya wey. Walasaxu ana lahu lcuduula, ana alcuduula leexasho cani soomi uu ka leexdo ayaa lahu isaga u sugan, oo ila licaami uu leexdo raashin bixin lishidati lgulmati, shahwad badnaan awgeed. Ninkan maba soomi karaba, 2 bilood oo xidhiidha ma adkaysan karo. Marka taa bedelkeeda wuxuu samayn karaa 60 miskiin inuu quudiyo. Waay ninkaa laftiisa yihi hal utiitu ilaa min asoom, soomkuba waa ka xaggiisa layga yimi buuri.
Wa anahu walasaxu anahu laa yajuus, waa inaanay u banaanayn lilfaqiiri, kii faqiirka ahaa, sarfu kafaaratihi, kafaaradii isaga ku waajibtay ee uu bixinaya inuu siiyo ilaa ciyaalihi, dadkii masruufkoodu ku waajibay. Sidaanu sekadiisa u siin karin, kafaaraadkiisa iyo fidyooyinkiisana ma siin karo. Wallahu aclam, sala allah cala nabiyina Maxamed.